YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraale. Fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysidna waa Naajo Caraale, magacayguna waa Najma. Waxaa inoo hayaa videogan waxa uu ku saabsan yahay shaqsiyadeeda. Hoos titleka sidaa ka aragtaan, aniga maanta waa lay karantilay, 14 cisho ayaa guriga laygu xanibay. Sababta waa maxay? Marka waxaa idiin sheegayaa sababta guriga laygu xanibay waa maxay. Sidaa u ogtihiin, aniga waxaan aaday safar 14kii cisho ugu dambeysay. Soo wadanka waxaa lagu soo rogay qofkii 14kii cisho ugu dambeeyay, yacni safray, waa inuu guriga uu karantiil ku ahaadaa 14 cisho oona la baaraa, dad uusan la kulmin. Micnaha dad dhan inaadan la kulmin baa loo baahan yahay, inaadan maaragtay suuqa aadan aadin, inaadan soo adeeganin, inaadan tariin raacin, inaadan bas raacin, inaadan dadka la kulmin, inaa xataa asxaabtaada ugu yar lama kulmi kartid. No, waa la joojiyey waxaas oo dhan. Waa dadkii safray 14ka cisho ugu dambeeyey. Anigana waxaan ku jiray dadkii ugu dambeeyey 14ka cisho safray. Waad ogeedeen, waxaan jiray Austriga ayaan jiray, airportka Zurichna Switzerland waan ka degtay bay ahayd. Ma rabinba inaan sheego egently ahaan, waaba aadayba dhowr cisho shaqada waan aaday. Markaan shaqadii aaday dhowr cisho, waxaan dareemay wax yar, maaragtay, wax yar baan yaro qufacay. Anigana dadka aad u shaki badanba ayaan ahay. Marka waxaan isiri shakiga iska saar ee dhakhtarkaaga waco, ha ku baaro, xaalkaaga la soco, maadaama aad safar laftigaaga ka timid. Safarka qofka markuu ka yimaado buu u fiican yahay inuu isbaaro. So waxaan islahaa safarka markaa ka timid bal isbaar, bal arag xaalkaaga, waa inaa xaalkaaga ogaataa ayaan isdhahay. And then maxaa xaalkayga ogaadaa? Marka maanta waxaan la hadlay dhakhtarkayga oo aniga qaaskaiya ayaa maanta waxaan dhahay waxaa u baahanahay saacad ayaan u baahanahay, waxaana ka shakisanahay wadankaas ayaan aaday, waxaan rabaa baaritaan inaan galo oo xanuunkii magaca lahaa, magaciis waaba dhibsadayba xanuunkaas, inaad iga baartid xanuunka dee magaalada ku jira, corona. Dhakhtarkii boobsiis wuxuu igu yiriba, "Maya, maya, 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 nooma imaan kartid, cagtaada dhakhtarka ma soo dhigi kartid, ma imaan karo, maba imaan kartidba, yacni dhakhtarka cagtaada ma soo dhigi kartid." Okay, waxay igu noqotay fajac. Dhakhtarkii dhan aan rabay inaan u tago oo igu yiri yacni maba imaan kartidba. Okay, sababta markaan dhahay, sabab ii faahfaahi, sababta u imaan karin dhakhtarka waa maxay markaan irina, wuxuu iigu jawaabay maadaama aa wadamadaas aad tagtay, umroodahaas wadamada inta ku hareereysan oo dhan waa cabsi bay leeyihiin, marka waa qasab inaad isa soo baartaa. Okay, waxaan dhahay meeshaan imaan lahaa iska baari lahaa, soo meeshan ma aha, aawa dhakhtarkayga sooma tihi? Mayuu igu yiri, dhakhtarkan looma ogola in dad lagu baaro, waxaad aadaysaa, waxaa jira dhaqaatiir wadankan deg deg ah markuu caafimaadkaaga u baahan yahay, kaas ayaa la xiriiraysaa, adiga xataa ma aadaysid baa lagu yiri. Horta wax lugahaaga inaad baxdid 14 cisho way kaaga dhamaatay buu igu yiri. Okay, xageen aadaa? Wuxuu yiri waxaa wacaysaa lambarkaas, lambarkaas waa kuwa qolada deg deg ah, waa la hadlaysaa, xanuunkii ayay qaabilsan yihiin, waxaad leedahay waxaan u baahanahay shaqsiyad ahaan caafimaadkayga ah. So then waa fahansiinaysaa, gurigay kugu imaanayaan, guriga ayay kaaga qaadayaan, micnaha gurigayga ayay imaanayaan. And then okay baan dhahay, aniga muhiimku waa wax caafimaadka. Wuxuu yiri shaqana ma aadi kartid, iskuulna ma aadi kartid, meel aa aadi kartid ma jirto. Shaqa aniga caadi ahaan galabtaa shaqo galayay, maalmana maalin ma maalin shaqeeya, marna habeenaan shaqeeya. Marka galab ahaan habeen ahaanaan shaqeynaya maantay. Maanta marka waxay ahayd sheekada 10kii subaxnimo ayay ahayd markaa ka wada hadlayno aniga dhakhtarka waxaa. And then waan baxay, waan wacay qoladii aan wacay, waxaan ku bilaabay 11kii saaka wicitaan ku bilaabay, ilaa oo hadda ay tahay oo habeen ay tahay 7dii habeenimo oo gabalka uu dhacay waan wacayaa. Maxay leeyihiin? Waa full. Ilaa ummadda shakisaneedoo dhan baa qadka saas taleefonka ugu jirta. Ma wax laga shakin baa qalqal buu adduunkana lagu riday, wallahi qalqalaana lagu riday.
Saasaa loogu dhegaya taleefonkii. War taleefonka ka fuqa, balaaya idinku dhacday. Anigaaba niga daranba oo shaki la dhima rabay. Maanta markuu dhakhtarka waxaas igu yiri 14 cisho karantiil ayaa tahay, markaa maqlay horta madax xanuun, qandhaa igu soo degtay. Qandho ilaa hadda qandhaa i heesa, qandhaa i karkarnaysa, ilaa hadda qandhaa igu soo degtay. Ma cabsida ma aqaan, qandhaa igu soo degay. Wax yaroo qufaca ziyaada yeeshay, qandhaa i qabatay aniga dhan. Run ahaantii aad baan u shakiyey. Dhakhtarkii aan ku celceliyey, dhakhtarkii uu qaban waayey. So ilaa hadda dhakhtarkii ma helin. Hadda aniga 14 cisho guriga waa inaan ku jiraa, welina dhakhtar ma helin. Haddana beri inaan waca ayay noqonaysaa, oo haddana beri intii oo kale inaan sugaan ka baqaya, sababtoo taleefonkii dhan wicitaan ma isticmaali karo, waayo maanta dhan qadaan ku jiraa, waxbaan wacayaa oo waa inaan dhegeystaa. Marka wallahi ma garanayo berito egentli ahaan waxaan lahaa, berito waxaan lahaa shaqo, shaqadii ma aadi karo. Naagtii shaqada shaki bay qabtaaba. Shalay xataa shaqadaan joogay, maanta way ka naxday naagta. Markaa u qoray aan ku iri ma imaanayo shaqada, xanuunkaasa iska baarayaa. Wiiga hore waan fasax baan jiray. Wixii markaan dhahay deg deg bay iila soo xiriirtay. Waxay igu tiri qofaa qaba mataqaanaa, qofkii diyaaradda kula raacay? Ma keligay baa baxaan ku iri, cidna diyaaradda ilama raacin oo waxaas qaba ma arag. Meeshaa tagtay dad qaba ma aragtay? Maya. Su-aalii weydiisay, hadda ma lagu baaray? Malaha waxay ka cabsanaysaa shalay oo dhan, shalay oo dhan bay mar hoosta iiga jirjirtay sheefadda. Waxay cabsanaysaa, waxay is leedahay tii maanta way ku qaadsiisay. Laakiin alxamdulilah aniga waan caafimaad qabaa, inaan caafimaad qaba ayaan dareemayaa. Bas aniga waxaan u wacay dhakhtarkii inay ahayd maaragtay, maadaama maaseejiya noo soo wada qoreen, dadko dhan bay maaseejiya u dirayeen oo ahaa 14-ka cisho dadkii baxay ha isbaaraan. Maadaama anigoo nidaamka ilaalinayo oo waxaan isiri nidaamka ilaali, weligaa wax adaa qarsatid, wixii ku qarsada way ku qarsadaan. Haddii aad aamusid bixitaanka aad ka aamusid oo hadhowti wax kugu yimaadaan, adiga unbaa dhibaatadiis gelinaya. Marka aniga oo shakigayga iyo feejignaantayda ilaalinayo ayaa dhakhtarkii wacay. Dhakhtarkiina dee saasuuba igu yiriba deg deg. Hadda aniga 14 cisho karantiil ayaan ahay, ma bixi karo. Xanuunkan aniga xanuun ma qabo. Dadaal dadaal un weyaan waxaa laiskugu xiraayo. Sababta laiskugu xiraayo xitaa wuxuu igu yiri saaxiibtaa hala kulmin, qof saaxiiba hala kulmin, qof dhan lama kulmi kartid, deris lama kulmi kartid, adeeg ma soo gadan kartid, hal mar soo adeego, talaagad soo buuxso, khalaas, ma bixi kartid, ma degi kartid ayuu yiri. Socod ma jiro, bixitaanna iska badaa warkiisaba. Guriga ayaa hadda ku xirnahay. Wallahi waan jeclaan jiray waagi hore inaan guriga joogo, laakiin hadda markii la igu yiri xabsi ayaa 14 cisho guriga ku tahay, yacni waxay ila tahay anoo xabsi la igeliyey, xabsi saxa bil-aadinka oo dhan ila qabaan, yacni in xabsi lagu geliyey oo kale ma dareemaysaa markii lagu yiraahdo guriga kama bixi kartid, yacni amar marka lagu siiyo guriga waad joogaysaa, iyo markaad adiga istareexnimadaada iyo sidaad jeceshahay aad guriga ku baashaalaysid, aad ugu raaxaysanaysid, aad bay u kala duwan yihiin. Marka aniga waxaa maanta waa leexanibay. Xanuunkan adduunka aad buu ugu soo kordhay. Norway 300 oo qof ayuu kor u dhaafay, 400, 300 iyo xooga ayuu marayaa. Yacni inkastoo la yiri dadka dhalinyarada ah uma dhimanayaan, laakiin dadka waaweyn, 60-ka sano dadka ka waaweyn, ama dadka maaragtay daciifka ama dadka fitaminada ka maqan yihiin, Soomaalida dhanaaba iska daciifa, fitaminadii wax walba naga maqan yihiin, Ilaah naga nabadgeliyo. Mida kale, beenta laisku afuufayo dadka madowga ah, ani berito waxaa rabaa haddii lacala baaritaanka markaa galaya, horta dadka madow inaa dhakhtarka weydiiyo, dadka madow wuu ku dhacaa, laakiin waa iska been. Dadka madow iyo dadka cadaanka ah iyo dadka bil'aadinka isku jirka isku wax buu Ilaahay ka dhigay. Soo dabcan haddii qof cadaan uu wax ku dhaco, adiga oo madowna waa uu kugu dhacayaa. Mideeda kale, muslimiinta kuma dhaco, no. Muslim iyo gaal Ilaahay baa abuurtay addoomankiisa. Mideeda kale, gaalada waa run, gaalada ayaa looga dhigayaa maaragtay tusaale, laakiin gaalada yaa ku dhex jira? Annaga yaa ku dhex jirna, annaga yaa soo donanay, annaga yaa muslimiinta aan ku dhex jirna gaaladii. Wax kale aan dhihi kara ma jirto. Xanuunkan aad u cabsi u leeyahay. Norway hadda aad bay u cabsanaysaa, waxaan laga baqayaa xataa in iskuuladii iyo shaqooyinkii ay hakadaan, laakiin fifose waan arkeynaa siday xaalka noqon doonto. Aniga ahaan hadda shaqo 14 cisho ma aadi karo. Markii laigu yiri owel maba jecla inaa subaxii kala kala hee inaa iska joog weyba ii fiicneed yaa, laakiin wallahi markii laigu yiri 14 cisho oo yacni qasab markii laigu dhahay, shaqadiyaaba aa u baahanahayba, yaa shaqada berita ii dira baan taaganahay. Waxaan is dhahay familigaaga iyo dadkaaga Jeceshahay usoo gudbi arrinta kugu dhacday. Wax walbo i quseeya igu soo kordhinaa nii sheega, soo maaha? Kursigan inaa fariisto, afartan derbi ku xirnaado ayaa xaalka uu noqday. Saas ayuu xaalka noqday. Waa inaa saas kursiga iskaga fadhiyaa haddee ilaa 14 cisho. Cuntadaada soo adeego, gurigaaga soo gal. Inaan mari doono berito baaritaan ayaan u maleynayaa. Waxaan rajeynayaa baaritaankayga, iisoo duceeyay inuu kheyr iiga dhigo. Ka shaki badan aniga, qof bili aadan waan ka shakiyaa, guri baan ka shakiyaa, waxaan ka shakiyaa nafteydaan ka shakiyaa, yacni gacan yar hadda ii xanuunta waa ka shakiyaa. Marka nooca mushakiya u sameysana aniga dhan waa niila soo socodsiinayaa berito markuu dhaqaatiirta wax baara markay ii yimaadaan. Mana la tegi karo oo waxay dhaheen guriga ayaa lagugu imaan, waa qasab in guriga laigu yimaadaa. Marka beri baan wici doonaa. Berita haddaan helo ay ii yimaadaan, waa niila soo socodsiinaya insha Allah. Fadlan kanaalka subscribe saara. Kanaalkiina waa kanaal.
YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay, Najuu Caraale. Fadlan subscribe iyo like taba hanagalaha bakhayline.